Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus ee Soomaaliya, waxaana kiisas cusub laga diiwaan geliyay gudaha dalka. Tiradii ugu dambeysay 24kii saaca ee ugu dambeeyey laga baaray COVID-19 ee guud ahaan dalka ayaa waxay ahaayeen 1399 ruux, waxaana laga helay 7 ruux. Puntland hal qof, Banaadir saddex qof, Jubbaland saddex qof, waxaa lab ahaa shan, dhadigna wuxuu ahaa labo. Waxaana ka bogsatay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya 15 ruux, wax dhimashaana ma jirin. Tirada guud ee COVID-19 ee laga helay guud ahaan dalka ayaa haatan wuxuu sii cagcageynayaa 14,875 ruux, waxaana tirada guud ee ka bogsatay ay tahay 7231 qof, waxaana dhimashada uu gaarayaa 775 ruux. Ka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur iyo agaasimayaasha wasaaradda ayaa hanaanka fogaan aragga ee Zoom-ka kulan kula qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha WHO iyo UNICEF ee Soomaaliya. Dooda kulankan ayaa waxaa ku saabsaneed sida ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen ka wada shaqeynta iyo dardargelinta talaalka ka hortaga COVID-19.